Waan ogahay dhib badan baa idin gaadhay idinkoo hawshiinaa wada, in maaragtay tacadi badan xukuumaddan maanta Kulmiye ay idiin geysatay oo mar walba laydi xidho, oo dhalinyarada fara badan ee aqoon-yahanka ee jaamacadihii intay ka soo baxday boqolaalka kun maanta gaadhaya ee bilaa shaqada ah inay xisbiga rajada, waa xisbiga shacabka ee rajada, inay ku soo biiraan inaan.
Khabiir siyaasadeed, rugcaddaa siyaasadeed oo aan ogahay inuu wax badan ka tari doono shaqada ballaadhan ee arrimaha gudaha ee xisbiga Waddani.
Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Baasha Cabdi Gaboobe, oo uu dhowaan magacaabay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo sidoo kale ku-xigeenka xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Waddani oo xarunta xisbiga kula hadlay warbaahinta, ayaa waxa ay ka hadleen arrimo badan oo ka taagan dalka oo ay ugu horeeyaan arrimaha amniga. Xogaye ku-xigeenka amniga ee xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo sidoo kale xogayaha arrimaha gudaha oo warbaahinta la hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan soo dhoweynayaa xogayaha arrimaha gudaha, Mudane Baashe Cabdi Gaboobe, anigoo xilkaa si kumeel gaada u sii hayey, ahna xogaye ku-xigeenka arrimaha gudaha. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay in lai soo magacaabay khabiir siyaasadeed, rugcaddaa siyaasadeed oo aan ogahay inuu wax badan ka tari doono shaqada ballaadhan ee arrimaha gudaha ee xisbiga Waddani. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa Baashe Cabdi Gaboobe. Mudane xog haye, soo dhowow, ku soo dhowow xilkaa cusub ee lagu magacaabay. Wada shaqayn fiican oo wanaagsan ayaan rajaynayaa. Farxad gaara bay aniga iisii tahay oo waxa weeye nin rugcadaaya oo odaya oo muxtarima oo aqoon-yahana oo waxa weeye dalka in badan deganaa oo wax badan u warhaya in arrimaha gudaha loo magacaabaa wax weyn bay ii tahay. Aadna waan ugu kalsamahay oo ugu waxa weeye qalbi samahay. Soo dhawow mudane. Waxaana ku wareejinayaa maanta xilkii kusimaha ka ahaa ee guddoomiyaha xogayaha arrimaha gudaha, xilkaasoo aan muddo dheer kusime ka ahaa anigoo ah xogeeye ku-xigeenkii. Iminkase waxa weeye waan wada shaqayn doonaa, isagaa xogayihii guuda.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii xilka iyo mas-uuliyadda weyn ee la magacaabay. Waxaana marka ugu horeysa u mahadnaqayaa Ilaahay ee maanta nagu sugay in xilkaa laygu wareejiyo. Waxaana kolka ugu horeysana u mahadnaqayaa amba kuxige ku labaad, marka labaad u mahadnaqayaa musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo runtii si kal iyo laab furan nagu soo dhoweeyey xisbiga, taladiisa iyo arrinkiisa iyo qorshihiisana aanu ku shaqayn doonno insha Allah sidii u guulaysto. Waanan aad iyo aad baan ku kalsoonahay inay guushu dhow yahay. Anakuna waay aragnimadayadii aanu ku lahayn waddanka iyo khibradda kambeenka horena Siilaanyo aanu geeyey kursiga, insha Allah Cabdiraxmaanna waa geyn doonaa biidni illah. Wax walba Ilaahay bay ku xidhan yihin. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan oo runtii xilka ay magacaabay, anigoo shalay xafladda daraad bay ahayd markaan xafladda qabanay, shalayna durtaba ii magacaabay xilkan weyn ee mas-uuliyadda leh. Runtii aad iyo aad baan u mahadnaqayaa. Waa nin waxgarada, waa nin maaragtay garanaya meeshay maaragtay sida loo shaqayn doono iyo wax la qaban doono. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad labadaa nin. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa kusimaha arrimaha gudaha ahaa Mawliid Muumin oo runtii nin dhalinyaro ah oo firfircoon oo maanta igu wareejinaya xilka, oonan aad iyo aad ugu faraxsanay inuu in badan iga yar yahay, waayo waanu iskaabi doonaa. Anigu waayo aragnimadii iyo da'dii iyo arrimihii kale anigoo leh, haddana nin dhalinyaro oo firfircoon oo runtii muddadan gaaban iminkaan wada joognay aad iyo aad horena uga soo shaqeeyey ururada oo khibrad u leh kambeenka iyo arrimaha bulshada, aqoon-yahanna ah, shaqooyin badanna soo qabtay, inaanu iskaabno oo aanu hawshaa ballaadhan ee naloo dhiibay ee xisbigu nagu aaminay inaanu ka midho dhalino. Aad iyo aad baan ugu kalsoonahay. Reer Somalilandna waxaan leeyahay Aad iyo aad baan idiin wada salaamaynaa. Waa xisbiga Wadani, waa xisbi qaran, waa xisbi maaragtay maanta ciddii wax garanaysaaba ishii caafimaad qabta waa arkaysaa dabayshu halkay u socoto. Marka waxaan aad iyo aad idinka codsanayaa weliba dadka ambition kale iyo dadka horumarka jecel iyo dalka doonaya in dalkooda uu dhismo oo horumar gaadho, oo dhalinyarada fara badan ee aqoon-yahanka ee jaamacadihii intay ka soo baxday boqolaalka kun maanta gaadhaya ee bilaa shaqada ah, inay xisbiga rajada, waa xisbiga shacabka ee rajada, inay ku soo biiraan, inaanay kii aan ku soo biirinna uu taageero berrito doorashada markay timaado codkooda siiyo, u fududeeyo hawshooda. Annagana hawsha aan ballaaran ee lixda gobol waanu mari doonaa inaad nala fududaysaan, nala shaqaysaan. Wixii tala iyo arrinna waanu idinkaga baahannahay. Mar walbana waxaan nahay dad idin heegana oo idin dhegaysanaya oo wixii tala iyo tusaaleba idinka qaadanaya. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, saxaafaddana si gaaraan ugu mahadnaqayaa. Waan ogahay dhib badan baa idin gaadhay idinkoo hawshiina wada, in maaragtay tacadi badan xukuumaddan maanta Kulmiye ay idiin geysatay oo mar walba laydi xidho amba laydin hawshiina laydinka carqaladeeyo. Waxaana aniga iga ballana inaan si fiican idinla shaqayn doono. Madaxdayadana insha Allah hadday ku guulaystaan, waxyaabaha aanu ugu horreeya aanu iminkana kala hadlayno inay tahay in la ixtiraamo xuquuqda muwaatinka. Xuquuqda muwaatinka way ballaaran tahay, hadduu oday yahay, hadduu inan yar yahay, hadduu islaan yahay. Waxaana mar walbana saxaafadduna waa la yidhaha waa tiirka afraad ee xukunka. Marka saddexda tiirar ee labada gole, sharci dejinta iyo fulinta, la eego, saxaafadda wehelisa, laakiin iyaga cidima ilaaliso. Mushkiladooda ama dhibta haysata waxa weeyaan kuwa kale, saddexdaa kale waxay leeyihiin ximaayad dastuuriya, idinkuna waa leeyihiin ximaayad dastuuriya, laakiin waxa weeyaan waan lagu dhaqmin. Marka haddii aan saxaafadda aan la ixtiraamin oo la qadarin, waxa weeye horumarkeenu ma muuqanayo, mana dhiirigelinayo. Marka in idinkana laftiinana mas'uuliyad baa idin saaran, oo wixii yar, wixii khaladaada, wixii dee dhexnina, wixii shaksiya intaa iska ilowdaan, danta guud waa inaad ka shaqaysaan, oo haddii xitaa laydinku tacadiyo inaad maaragtay dulqaadataan oo aydan wax shaksiya u rogin oo aan laydinka faa'iidaysan. Marka wada shaqayn fiican si gaara saxaafadda si gaara baynu wada shaqayn doonaa. Mar walbana diyaar baan idin ahay. Wax alla wixii maaragtay aniga xaggeeyaga iyo xaggeeya ku-xigeenkaygana waa kan ila jooga, waa ninkaa dhalinyarada ee weliba lagaba inaga furfuro, iga faradhuudhuubnaado oo idinku xidhnaado. Laakiin aniguna mar walba habeen iyo maalin heegan baan idin ahay. Madaxdaydana sidaasaanu mar walba kula taagnaanayna inay idin ixtiraamaan, idin soo dhoweeyaan, xuquuqdiina difaacaan. Walaale, horta waxa ugu yar waxa la yidhi bani aadamku inuu yidhaho waxaasaa khaldan baa ugu yar, waayo khaladku wuu badan yahay, laakiin sidee loo saxaabaa muhiima. Waxa weeyaan khaladaad waynu arkaynaa. Waxaan ka mid ah, waan kuu sheegaya, saxaafadda lagu tacdiya ka mid ah, waxaa ka mid ah waxyaabo badan oo dee ilaa arrimo badan oo siyaasi ah imika galeen oo ka weynba saxaafaddii oo dalkii dhamaabaaba maqan. Oo waxaad garanaysaa waxyaabaha dadka ka mas'uul ahaa marka la eego madaxweynaha iyo arrimaha dee isku shaqle, ilaa daakhiliyaddii ayaa ku lug lahayd go'aamadii Laascaanood lagu maaragtay aynu ku weynay. Marka horta waa badan yihiin khaladaadkoodu, laakiin anigu waxaan ku soo koobaya waxaa muhiima in la ixtiraamo xuquuqda muwaatinka. Taasaa daboolaysa arrimahoo dhan. Haddii xuquuqda muwaatinka, hadduu yahay saxafi iyo hadduu yahay muwaatin caadi ah, waa daakhiliyaddaana inta badan.
Axmed Daahir Nuux Maxamuud iyo sawirqaado sare Cabdalla Cabaas, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, Hargeysa.